Itoobiya oo ka mid ah waddamada aan lahayn dekeda iyadu ay iska leedahay oo ay wax ka soo dejiso waxna ka dhoofiso, ayaa wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges oo u warantay warbaahinta ayaa sheegtay in dalka Itoobiya alaabaha uu dhoofiyo ama uu soo dejiyo 99% inuu ku tiirsanaa dekedaha Jabuuti oo keliya, balse hadda la doonayo saddex dekedood oo kale oo ku yaala waddamada deriska in Itoobiya ay isticmaali doonto. Dekedahan isticmaalkooda bilaabayno, qaarkoodna aan hore u bilownay, waxaa ka mid ah dekeda Berbera, dekeda Lamu iyo dekeda Port Sudan. Isticmaalka dekedahaasina waxa ay keenaysaa ku tiirsanaantii dekedaha Jabuuti ee ahayd 99% inay noqon doonto 89%, ayay tiri. Itoobiyana waxay dhowaan heshiis saddex geesooda la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku sameynaysa dekeda Berbera. Dekeda Berbera si aan u isticmaalno gudaha Itoobiya waxaa laga wadaa mashaariic isugu jirta wadooyin isku xidhi doona Itoobiya iyo Berbera. Shirkadda DP World waxaan la galnay heshiis ay ku kacayso $1 bilyan. Adeegsiga dekeda Lamu ee dowladda Kenya heshiis ayaan la galnay, iyadoo dhowaan xadhigga laga jarayo wadooyinka isku xidhi doona Itoobiya iyo dekeda, ayay tiri. Itoobiya oo shacabkeedu ka badan yahay 100 milyan oo qof ayaa dal aan lahayn wax bada, waxaanay taasi dhacday sanadkii 1993-kii markii ay madax bannaani ku dhawaaqday Eritrea oo markii hore ka mid ahayd dhulweynaha Itoobiya. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.